Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Reer Heliisiinta Xukuumadda Federaalka, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo la hadlay bulshada Dhuusamareeb ayaa shaacay intii dowladda Soomaaliyeed iyo Ankubana qodob ka mid ah 10kii qodob ee dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo wada saxiixdeen. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay intii dowladii ka dadaalahayd intii reer Galmudug iyo helana dowlad goboleed Landhanya iyo caddeyntii dowladii marwalba inteeganta fulinta dhammaan 10ka qodob ee laku wada heliyey.
Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn, hanalaku qabsano. Haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad.
Heliiska dowladda Soomaaliya ayaa la galay Ahlu Sunna waliba wada saxiixay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo reer heliisinta xukuumadda federaalka iyo madaxa fulinta Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shukri Maxamed Cabdiraadi, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaaya.